Isagu wuxuu iska ahaa nin maskaxiyan u dhiman oo aad iyo aad isaga tabcaansan, hooyadiisna ay dabada ka wado. Kharash iyo xoolo wixii ay heli kartay walaalkeed inta siisay bay waxay tiri, walaalow gabadhaa wiilka iigu meheri. Wiilla ma aha markaase, Ilaahay baa xaalkiisa ogaa. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, sharafka badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idinle kusoo dhowaada Baarliin Official mar kale iyo muuqaal cusub. Waanu caafimaad qabnaa, idinkana caafimaad qab baan idiin rajaynaynaa. Marka koowaadna Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, suubanaheennii sharafta badnaa, sharafta badan. Xilli sala hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadani waa qiso cajiiba. Islaan xooggeeda ku xamaalata oo karti badan oo ninay aad iyo aad qof u karti badan oo dadaal badan oo shaqaysata oo Ilaahay xaalkeeda og yahay ayaa waxay dhashay wiil. Nin baa guursaday, ninkii wiil bay u dhashay, waa ka dhintay. Ninay aada u jeclayd buu ahaa. Ninba iigama dambeeyay tiri, wiilkaygaan korsanayaabay tiri. Guntigay dhiisha isaga dhigtay, shaqay u tafaxaydatay, waa shaqaysatay. Waddanku maanta Soomaaliya siduu maanta yahay maaha, jawiga iyo wacyigu saas maaha. Adduunku waa adduunkii hore. Dhul weyn bay magaalada dhexdeeda bay ku lahayd. Dhulkaas iyada hooyadeed baa lahayd, bahgooni bayna ahayd. Dhulkaas iyada abtiyaasheed waxay dhaheen gabadhaa walaashayo dhashay baanu u daynay, cid ku qabsatay ma jirin. Waagii dambe xoogaa lacaga bay heshayoo xaggana waa u sikatay, dadkii ka xigay bay lacag siisay oo gurigii bay isku darsatay, xaggana waa isku darsatay. Ninkaas ay jeclayd baa guursaday, wiil bay u dhashay, waa ka dhintay. Nin dambena waa diiday inay guursato. Kadibna Ilaahay weyne ah oo waaxid ahaa, meeshii ay lahayd waa boos weyn oo saf dheer oo isku qabsana bay iska xiratay, ma ogtahay, oo xagga ka gadatay dad oo xagga ka gadatay, lacagtay heshaba halkaas sii gelaysa. Meeshii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay suuq halbowlaha magaalada ama santarka magaalada, meesha bartanka u ah waa iyada guryaheeda iyo dhulkeeda. Ninkii ka dhintay wiilkiisii waa soo koray. Wiilkii wuxuu noqday mataqaanaa nin iska barkumataal ah, war gabar doono, war gabar guurso, war allahaa allameeyo, war allahaa allameeyo, war ka kac meesha, war aabbahaa keligaabuu ku dhalay, war maandhow waxa kaa hareen, maandhow waxa kaa hareen. Nag xoolo badan bay haysataa, waa uun waa dadka guurka uun ka soo taagan. Sidiisa kale waa talinaya, waa hadlaya, waa walow iska miskiin ahaa, haddana guurka uunbaa bela kaga dhacay. Waagii dambe oo muddo la joogay oo uu gaboobay, dee gaboobay, nin gaboobay noqday, islaantiina ay aada u sii gaboobayso, isagiise inta balwad yeeshay uu ka horgaboobayay hooyadii oo ay oday iyo habar usoo ekaadeen, isagii uu oday usoo ekaaday oo hooyadii soo gaaray oo dhaafay, bay walaalkeed guntiga dhiisha isaga dhigtay, tiri walaalow, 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 maanta ma joogo, meel aan kaaga haro ma joogo, walaalow gabadhaa yarta ah, gabar yaroo dumaashideed midahoo gabarba gabadhaa ka dhashay oo ay miskiinnimo ku tuhmayso iyo inuu isagu ka qaadi karo oo ilowba ilow, ilaa haweenka waxaa jira qaar aan gabadhooda iyo la ag mari karin, bay maaragtay isha ku mudday. Waxay tiri walaalow gabadha lacagna diyaar baan lahay. Waayahay, gabadhiibuu sidii ninkii uu waa ugu oggolaaday.
Islaantiisiina awal buusan Soomaali, oday Soomaaliyeed weeye, awal buusan talena ka weydiinin, waxna ka weydiinin. Gabadhaa nin baan siiyey buu yidhi. Ninkii guri baa loo geeyey gabadhii. Ninkii gabadhii waa guursaday, waa loo aqalgeeyey. Waa nin iska Ilaahay xaalkiisa ogyahay, iska xirxiran, xaalkiisu uu yahay nin iska miskiin ahaa, naag shukaansi waxba aqoon, balwad iska lahaa. Meeshii baa marka waxa kacay midkaa walaalkeeda mahay, walaalaheedii kale oo maaragtay ay dhulka isku hooyada ahaayeen oo faraha uga qaaday iyo oo dhulka u daayay maahaane, waxaa jira kuwo kaloo walaalaheeda oo bah kala ahaa baa jira, oo midkan ay gabadha leedahay isii maahaane kuwo kale oo dhib badan baa jira. Xoolahan gabadha walaashooda waardiyeysta oo aad u ilaashada, kanna waxba uusan uga olo, aaminsan kani guursanna maayo waxna, laakiin kaa walaalkeedii xoolaheedana ma rabo, waxna kama rabo. Laakiin maadaama ay xoolana u sheegtay, waxna u sheegtay, wiilkana uu abti u yahay, gabadha way isaga ogolaaday oo wax maaragtay isagu cuqdadana kamuu qabin, hadaf kale iyo dan sii dheerna kama lahayn. Waxaa la arkay gabadhii oo xanxanuunsatay oo uur wac, gabadhii uur bay yeelatay, yeg halkaasaa calooshii intaasay la eg tahay oo allow adaa weyne waxay calooshii waxay noqotay taangi. Gabadhii uurkiiba aad iyo aad u weynaaday, waa socon weyday, sakaraad bay noqotay. Ilaa Ilaahay weyne ahaaba markii ugu horreysayba saddex baa xag Ilaahay ku beermay gabadhii, saddex carruur ah baa caloosha ugu jirta markii koowaadba. Waxa marka jira oo ninkan xoogaa uga leexleexanaya walaalaheed, laakiin ku soo dheereeya oo caadi bareer u dhihi jiray, kani hadduu iska tegayaa, waa nin balwada dishay, weliba waa xanuunsan yahayoo tiibishuu qabaa, marka wuu iska dhiman doonaa, xoolahan annagaa le bay ku dhihi jireen. Gabadhii uurkii hadday yeelatay oo xaaladeedii ay bariga dhexe noqotay oo uurkii sii weynaaday, gabadhii waxay noqotay dhakhtar in la yidhaahdo ha la geeyo. Calooshii baa gabadha agtaal. Si kasta ha ahaatee xaaladdii gabadhii ka soo dartay, ka soo dartay, maamadii waa la dadaashay, iyadaa gacanta ku haysata, waxay siisaa cunno yaroo nafaqo leh oo aan ilmahana ku sii weynaynayn. Waxay tiri ilmaha ku weynaaday, ilmahu inuu weynaaday oo aad u weynaaday baa qalliinkan iyo waxaan dhac ka sii oo ka soo saaray iyana ma jirine. Waxaa la yidhi gabadhii maalinkii dambe gabadhii oo fool baa qabatay. Ilaahay weyne ah, ilmo yaroo intaa la eg oo wiilabaa jag meeshii ka soo baxay. Maasha Allah, waa umusha, caloosha weli waa dhaansantahay gabadhii. War gabadha ma ilmo kalea ku jira? Waa kan mise mid kale, wiil kale, haddana dhag gabar. Hal mar baa Ilaahay gabadhii waa caafimaad qabtaa, caloosheedii miyirkeedii waa taam, ma dhiig bixin waxba. Saddex carruurah, laba wiil iyo gabar bay hal mar umushay. Nimankii dhibaatada ku hayay oo alaabtaan u jeetay oo ninkaan islahaa waa tegayaa, saddex buu noqday ninkii. Gabadhii umushay laba wiil iyo gabar bay umushay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dadka qaar aad u hunguri xun oo meel xun wax ka raadiya, oo qofka walaalkooda xataa jeclaysanaya inay nafta dhaafiyaan si ay dhaqaale ku helaan. Ma oga marka dadka qaarkood maba ogaba muddada ay noolaan doonaan inay iska tahay muddo kooban, adduunkuna uu wax yar yahay, kadibna lagula xisaabtami doono. Dadku ma fahansana qaarkood. Nimankii iyaga ahaa oo xoolahan damcu kaga jiray, ninkan aan wax isaga tirinayn, qorshaystayna inay iyagu leeyihiin oo hantidaanba iska qorshaystay oo iyagu lahaa yeeshay. Inta badanna maamadani ay wax tari jirtay, maadaama wiilkeedu uu iska yahay ninay iyadu waddo. U fiirso, wiilkeedu waa nin ay iyadu waddo, ma aha nin ma garanaysayay iswada ma aha. Wuu nin weyn buu noqday, iyadiina way sii waayeelowday, isagina nin weyn buu noqday, waa ciraystay. Haddana saasay tahay, maamadii baa wada, iyada unbaa la talinaysa, iyada unbaa wax wada, isagu balwad uun buu isaga sii jeedaa, waxaasna shaqo kuma leh. Laakiin taa beddelkeeda meeshay degan yihiin waa suuq, dhaqaalaha soo galaa maamadana waa dhaqaala aad u badan, aad u badan. Waxaasunbay ku kala dabertaa oo ma garanaysaa waxay siisaa qaadka marka oo aan berigaas ahayn maanta nooca uu yahay ayaa ninkan ibtila ku ah. Uu isagu yahay mid bahalkaasi markuu yimaadaba dhaqaalaha islaamtu ka soo qaadayaa, wuu iska fadhiyaa. Xataa haddii uu maalmo la waayo, ninkani kii caleenta ahaa buu tumanayaa. Isagu waa nin noocaas ah. Ninkii noocaas ahaa Ilaahay saddex carruura uu hal mar siiyey. Maamadiina waa joogtaa, laakiin xoolaha iyadii baa weli talinaysa. Nimankii u ahaa reer abtiga weli kama quusan xoolahan inay iyagu leeyihiin, maadaama xoolaha ninkii lahaa uu yahay nimaan waxba ku tooroonayn. Islaantan lekadka ah oo hortaagan bay leeyihiin oo aaminsan yihiin way idin dhaafi doontaa, muddo dhow bay idin dhaafi doontaa, islaantan waa socotaa, sidaa daraaddeed hantidan idinkaa leh bay aaminsan yihiin. Kan iyo wuxuu dhalay midna dad noqon mayaan. Alle waa waxwade. Islaanta waxay wax kaga qaataan iyada oo wax tarta iyo iyaga oo baryo xoog leh, waana xoogayaan waana baryayaan. Wax adigu qaab maaragtay farsamaysan, tuugsi xoog ku jiro, waxna waa weydiisanayaan waana magaraysa. Iyaduna saddex ciyaala maadaama ay hal mar u dhasheen, awalna Ilaahay xoolo siiyey, sadaqo bay saa u bixinaysaa in Ilaahay gabadhan uu u barakeeyo, Ilaahay ubad kale ka sii siiyo wiilkan bay rajaynaysaa oo rajo ka qabtaa. Sidaa daraaddeed isha abtiga gufee sii jeedi, isha abtiga, isha abtiga, isha abtiga bay leedahay. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa dhacay, waxa isqabtay ninkan ay maamadu dhashay nin adeerkiis ah oo adeer ugu aadan, adeer labaad ah, iyo islaantan walaalkeed oo mid bala ah oo uguna yaraa oo islaantana ugu kulkululaa, mar walbana xoole ka raadin jiray islaanta ayaa isqabtay. Wax kale layskuma qabane, dhulkayaga iyo guryahayaga iyo hantidayada iyo sheeko noocaasaa laga hadlayay. Ninkaani waa fadhiyaa marka. Wuxuu yidhi marka, niyow xoolahan iyo waxan aad tirsanaysid adigu melihid, gabadhaani walaashaa weeye, laakiin wax dhaxal ah maanta hadday dhimato kuma lihid. Waxaa dhaxlaya wiilkeeda iyo ragguu dhalay, adigu waxba kuma lihid. Waxaad ka tirsataa oo ka sheegataana waa baab, waa qalad. Laakiin intay hadda nooshahay waxay idin tarto, awalba waa idin tari jirtay, waana qof gacan furan oo aad dadka wax u tarta. Intay ku tarto in la eg bay i tartaa aniga. Dadka bini aadanka ah oo magaalada joogana miskiin, masaakiin uroom baa la yidhaahdaayo, waa masaakiinta walaashood. Qof kasta oo miskiin ah, maamadan Ilaahay cimrigeedii waa u barakeeyey, caafimaadkeedii waa u barakeeyey. Wax kalena maaha ee sadaqadeeda aad iyo aad u badan, qof aad u sadaqa badan. Kii waaba xanaaqayo. Calaa iyo kulli xaal ninkii gacan baa meeshii laysula tegey, waa la dagaalamay, sheekadii waa la ogaaday, maamadii hadalkii waa soo gaaray. Waxaa dagaalku ka dhacay inay xoolaheeda yihiin, keedii iyadoo ay dhashay sebi wax ma dhaamo. Waxaan raggu ku dirirayaan iyo waxaan raggu ka hadlayaan inay hantidiisii yihiin.
Ma oga. Maamadii waa iska oyday. Aad bay waxay uga qaracantay wiilkeeda. Ilaahow, ilaahow, rag waa isiisay, rag xoolahan dhacsada isii, bay meel fagaaro ah ka tiri. Sababtoo ah maamada ciil bay qabtaa, nimankani waa handadaan, wiilkeeduna waa miskiin. Sidiisa kale dee ninkaa reer kaleho weeye, laakiin waa qof fariisa waxa ku jira laga qaadanayo oo iska miskiin ah. Wax kale oo aan oran karaa ma jiro, waa iska miskiin, waa miskiin aan caqli badan lahayn, laakiin balwad yeesho. La joog, gabadhii uur kala yeelatay, mataanay dhashay haddana, gabar iyo wiil kala dhashay. Gabadhii 3 jeer bay ilmo dhashay. Saddex gabar yar bay ahayd, aada u yar. 3 jeer markay ilmo dhashay oo mar laba wiil iyo gabar dhashay, marna gabar iyo wiil dhashay, markii ugu dambeysayna laba wiil dhashay, bay tiri war waxa neefka ahi aniga iqabi maayo, aniga imaba qabaya, kan doqonka ah nin ii ahaan mayo, habeen walba ma soo hoyaan ku jira aniga, sidii xoolihii lasoo hoynayey oo kale, nin kaalay gurigaaga imow oo wuxuu ku magaciqan yahay Allah war ma rabay tiri. Dee abtigiis baa gabadha dhalaye, xoogaa gabadhuna markaa dee waa soo caqlisatay. Waa taa 3 da'ood bay dhashay, 3 da'ood ilaahay 3 iyo 2 iyo 2 siiyey. Maasha Allah, waa reer buuxa. Waxaa la yidhi dhegeyso, na adaa kan ka tegtid ninku guursanaya adoo intaasi ku daba yaacayso ama ku rabo oo ku doonayaa ma jire, meel fadhiisaa la yidhi. Hadday ka tegid iyo afaarahaas waxay kuu fiicnaan lahayd maalinkii ugu horreysay, hadda joog. Odayga aabbaheed ahaa ayaa ku khaskhasbay, waa lagu ceshay gabadhi, guriga baa lagu ceshay. Gabadhi waa kasoo istaagtay ninkii. Carruurtii yaryarka ahayd bay haysataa. Ninkii warbax bay tiri, ilaa iyadaa rabtay ma ogtahay. Kaana nin iska miskiina way qaadkiisu iska cunay, bannaan buu ka maray gabadhi. Gurigaas soo galaa, guryuhu waa guryo badan, bannaanadoo dhan bakhaar bay ka yihiin, qaybtaas iyo qaybtan iyo qaybtaas soo jeeda iyaga iskale. Gurigan laakiin buu soo galaa, qol buu iska furtaa, waa iska seexdaa. Subaxdii baa aroorta hooyadii aragtaa mise kalkaanu kala yaallaa, marmaa gurigaaga gashidoon. Gabadhiina hadduusan u imaanayn oo shaqo ku darsanayn oo waa la dirayaa marka gabadha. Waxa fidmadan ka dambeeya waa adeerada gabadha, adeeradeed iyo naago ay soo direen iyo balaayaa ka dambaysa. Ninkan gurigiisii laga saar, gabadhii inaysan ilmo dambe u dhalin baa laga shaqaynaya oo gabadhan inay ka tagto. Waxa isaga la raba waa hooyadii iyo abtigii, inta kale lama rabaan. Gabadhii banaankaas iska joogta, nin iyo midna. Odaygii aabbaheed ahaa waa dhintay. Islaantii waxay ku tashatay halkeedaa gabadha ha iska joogto, maandhay cun oo cab oo joog, miyuu kuu yimaada? Maya, halkaa iska joog. Mudday socotay, ninkii iyo gabadhii sidii bay ku kala joogaan, carruurteedii sidii bay ku kortay, nin la'aan bay ku joogtaa. Yay maqlaysaa? Talada nimanka adeeradeeda bay maqlaysaa. Carruurtii mataanaha ahayd oo saddexdii ugu horreeyey, wiilkii yaraa baa wuxuu gaaray 11 jir. Waa fariid farta ka xiran oo islaanta ayeeyadiisa ka amar qaata oo saa waxbarasho iyo dhinac walba iyo quraan iyo iskuul iyo meel walbana lambar wanka ah. Cunug yarka ahaa baa la yidhi war heedhe, war nacaskii, war nacaskii nin buu dhalay baa la yidhi, kii mataanka ah. Waana wax caata dee, awalba isagoo intaa la eg nin dhashay buu ahaa moogta. Waana wax caata ah oo lafa yaryar. Maalinkuu 13 gaaray oo uu 13 jir noqday buu wuxuu ku bilaabay Habaryartiis oo hooyadii caayayso ah, aabbihii caayayso ah, toorey buu la soo baxay. Ka qabtooy, waa gelinaya, waa habaryartii hooyadii la dhalatay. Ka qabto, idinkaa isku diray ninkan. Marka buraashad buu wuxuu u yahay buraashad, ma taqaanin buraashad? Buraashadda inta aan aqoon waa weesada biyaha lagu shubto. Marka berigii hore dee dadka reer baadiyaha iyo odayaashu ubawees baa la yidhahdaa, halkaasay ugu jirtaayo, sakhal bay geliyaan ama maray ku xiraan ama jawaan waxbaa lagu talayo, kor baa biyo yar lagaga shubaa. Biyaha gudaha iyaduna macdan bay ka samaysan tahay. Biyaha gudaha ku jiraa waa talaagad biyo laga soo saaray, aad bay u qabow yihiin, waa qabow. Ninkii arkay baa arkay. Biyo yarna waa qaataa qaadaa, fur baa loo sameeyaa, dhakadaa yar baa laga dalooliyaa, dhibic dhibic baa loogu weesaystaa. Odayaashu waa biyaha fuuqs waa dhadhanshaan keliya, ubbaa la yidhaahdaa, ma dhigaan. Marka cunuga islaantii weli waa talinaysaa, waa ordaysaa, waa hadlaysaa, waa shaqaynaysaa. Islaantu wuxuu u yahay ubbo. Wax gabadhan iyo wiilkan isku diray in ay reerkan yihiin, maamadina aysan waxba ka samayn karin, carruurtaa yaryarka ana ay u danaynayso. Wiilka maalinkuu 7 jiray ilaa maanta uu 13 jir gaaray bay ku shubaysa. Halkaasuu joogaa cunugu. Awowayaashiis oo macnaha hooyadii adeeradeed iyo waxa ay dhaleen iyo meeshay fir ku leeyihiin buuba dunida ugu nabcaaday, colaad buu u qaaday. Kiyo hooyadiisna ay ka dhaadhicisay waxaa lagala dagaalamayaa dhasha aabbaha. Markii ugu horreysay 3 bay idin dhashay. Markii labaad maalinkay xoogaa qof weyn noqotay, caqli yeelatay oo aabbaheed amar diidi karta ama na diidi kartana, waxaa lagu bilaabay, ilaa ilmo yar bay ahayd markay dhalaysay, waxaa lagu bilaabay in lagu diro, kadibna si ilmo dambe aysan u dhalin. Waxa maanta intaa idinka dhigay oo maanta aabbahana uu qolkaa u seexdaa, mana furin, waa xaaskiisii, wax kale maaha. Reerkaas waxaasuu maqlayay. Islaantaa dhaamisay ilaa way aragtaa inuu yahay aabbihii kaxiniya badne, wax walba weydiinaya, wax walba xoolihii saa ugu jeeda, annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, oo dadka xigsan. Way aragtay wax aan ku jirin wiilkeeda inuu ninkan ku jiro. Tababar bay siisay marka, buraashadna waa u yahay tababar, waa li'ana waa siisay. Waaba kan habaryartii oo intuu arkay hooyadii caayis, qolka aabbihiis inta galay uu bahal toorayo intaa leeg la soo baxay. Maabay baa caayaysaa hooyaday iyo aabbahay idinka isku dirayo, ka cesha, war naga joog, war naga joog. Toorey buu la ordaya, hooyadiisaa haysa, war allahaalamaya, war istaag, war joog, war joog. Islaantii habaryartiisa hay qolkuu galay, kor bay kaga soo xirtay. Naa carar bay tiri, balaaya ku dhifatay, belaan korsanay, belaan dhalnay. Kan kale oo mataankiisa ah dab miiran weeye isaga laftigiisu, laakiin sida kani uu maamada ugu xiran yahay nin ugu xiran maaha. Oo maamadu ma garanaysaa, waxay ka baqdaa in iyada kan inta badan korsatay maamadu oo gurigeedu la seexdaa oo qolkeedu la joogaa, oo kan kale laakiin hooyadiisu la joogaa, waxay ka baqdaa in uu mar walba waxa ay ku tiraahdo inuu u gudbiyo mataanka, saasay ka baqdaa. Laakiin kan iyadaa dhashay de, iyadaa tarbiyaysatay, iyadaa haysata, inuu war uga sheego ka baqi mayso. Qolkii bay ku xirtayoo ayeeyadii hala doono iyadu wax ka maqlaya. Waa la isugu yimi, tooreedii buu sitaa, qolkii waa laga furay, tooreedii waa laga qaaday. Maxaa dhacay? Wuxuuba taagan yahay aabbahay iyo hooyaday iyagaa isku diray. Ballan Ilaahay waxaan ku galay heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel kii gurigaa soo gala toorey waxaan ahayn inaanan gelin. War waxaan yaraa oo yeer weynaa, reer abtigiis buuba leeyahay guriga ma soo geli karaan. La yaab bay noqotay. Alla u naxariisay noolaa, sheeka abaa meesha ka dhacday. Ninkaan aabbihiisii waa alla u naxariisay, waa nin marxuum ah oo dhintay camal, laakiin ka nool buu dhalay. Islaantii Ogaatay wiilkii dee iska cara burbur, weli isku dirdirkii baa socda. Cunugii soo kor, dhowr sanaa la soo joogay, 16 sano jir buu gaaray. Aabbihiis waa arkaa, waaba kan gabar yar inta shukaansaday cunugii, gabar yar inta shukaansaday ayadii ula yimi oo yidhi, ayay waa i rabtaa gabadhan, waana guursanayaa. Bal dadkaas wuxuushta ah aniga ha iga cesheen naagtayda, miyay iyaga ka dhalatay shaqo ku leedahay? Aabbahay bay ku sameeyeen isbaare, bal annahay isbaaraysteen. Ay islaantii alxamdu lilah alxamdu cirkay u booday moogta. Waxay aragtay nin xoolihii iyo bakhaaradii iyo dadkii iyo la xisaabtamaya, keen keen keen, xoolihii ka soo guraya oo dhaqaale samaynaya inuu yahay. Waxay tiri maanta waa ku meherisay, waxay tiri gabadha tan lana fakan maysid, yaa dhalay, reer wanaagsan weeye, sharaf leh, qiimo badan, lana fakan maysid, lana fakan maysid, meel lana aadi maysid bay tiri. Joog joog bay tiri, waxaad yeeshaa reerkoodii bay la hadashay. Maamadu lacag bay haysataa, lacagtii adduunka. Waxay tiri gabadhan iyo wiilkan way israbaan, inay isla baxsadaan bay rabeen, iyaduna raalli bay ka ahayd, ninkaasna raalli buu ka ahaa. Ninkaana aabihiis waa taqaaniin, anaa waaba, anaa hooyaa, anaa u ehla. Waxii gabar lahaan jirtay iyo siyaadaan ka bixinayaa, gabadhana waa sheekaysanay, waa qof dadnimo badan, wiilkaygana waa aqaanaaye, carruurta aynu isu dhisno. Odaygii aabbaheed ahaa lacag bay u sheegtay moogta. Diyaar buu yidhi, laa ilaaha ila Allah, diyaar. Bahal aroos ah oo kala xiran baa cunugu yarka ahaa loo sameeyey. Kii kale waxbuu bartaa, nin adag weeye oo kan fagfagtiisa iyo xataa dagaalankiisa kanaa shido miirana, oo xataa isaga laftigiisa waa nin dagaalamo oo ummadda intaa la dagaalama, laakiin hooyadiis ku mowqifa isaga laftigiisa way ka baqayaan oo kuma kanaysan ku soo degdegi karin, sababto hadday kan ku soo degdegaan mataankaanaan laga ammaan helayn, ilaa aabbahood waa alla naxariisay maogta, waa miska marxuume. Ninkii isaga ahaa baa waxaa loo soo diray labo, waxaa la yidhi nafta dhaafiya, aroos weeye, waa aroostay, aqal buu waa aqal galay, gurigii ayeeyadiis qolkay deganayd maaha qolka kale baa loo yidhi dalaq loo siiyey, halkaasuu degan yahay, waa ninka maalka kala haya. Islaanta waxay tirahdaa masaajidka aad, masaajidka aad. Cishihii buu masaajid ka soo baxay, waa loo diyaariyey, waa labo awowayaashii dhaleen. Macnaha dhinac marka laga eego, dhinac marka laga eego aabbihiis bay waxay yihiin ilmo abti iyo ilmo eedo, waalid bay u yihiin, adeeray u yihiin, laba ninoo feere weynayaala oo niman ka waaweyn ah ninkan baa loo diyaariyey. Waxaa la yidhi waana dhibaya cunugan, hortana dhaafiya, dadkan kale oo dhan xal baa loo helay. Maxay u socdaan? Dhaqaale. Isagoo saa uga soo baxay masaajidka, luuqa markuu saa u soo galay baa bahal ul ah saa luuqa markuu u soo galay baa lagu dhuftay halkaas madaxa ah qac. Nin baa daba jooga marka oo kuba dhow, ninkan daba jooga waa nin askari ah. Qac ugu horreysay iyo cunugii oo dib u soo booday iyo ushii dee baarigeedii nin weyn baana ku dhuftay, wuu didib saa ugu soo dhacay iyo ul kaloo saaran suu bastoolad buu la soo baxay, qashqashkii ka siiyey askariga.